Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa caawa lagu soo bandhigay kambani Soomaali ah oo sameeyo bisbaas iyo weliba suugo cuntada lagu cuno. Kambanigani ayaa caawa jaaliyadda Soomaalida u soo bandhigay inay gataan sheerar. Cuntada kambanigan ay sameeyaan ayaa waxaa ka mid ah sida aad u jeedaan, waxaana sameeyey kambanigan gabar Soomaaliyeed, gabadhaasoo magaceeda la yidhaahdo Sacdiya. Isla bisbaaska ay samaysay ayaa loogu magac daray magaceeda Sacdiya Soos. Haddaba kambanigana jaaliyadda Soomaalida waa kambanigii ugu horeeyey ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota, isla markaasina ay samaysay gabar Soomaaliyeed timid qaxootinimo. Sacdiya Soos waxaa lagu iibiyaa dukaamo aad u fara badan, dukaamadaasoo kuwa ugu waaweyn ee la yidhaahdo sida Kaafuudka ay dadku ay aad ay ugu adeegtaan. Waxaa runtii ka hadlay kambanigani oo Sacdiya Soos ay soo samaysay, waxaa ka hadlay dadyow aad u fara badan ayna aad u jeclaadeen. Jaaliyaddii caawa ka soo qayb gashay munaasabadana caawa lagu soo bandhigayey inay ka iibsadaan sheerar kambanigani oo gabadha Soomaaliyeed ay samaysay, qaar ka mid a hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii xafladda ka soo qayb gashay, annagoo weliba idinka raaligelinayna inaan waqti dambe bilownay sababo jira sida doorasho ka jirtay Minneapolis oo dad badan ay ku soo daaheen, dad badan oo hadda noo yimid laga yaabo inay kuwa weli soo socdaan. Marka ugu horreysa taa raalli ka ahaada inaan waqti dambe bilownay. Xafladani horta waxay ku saabsan tahay marka ugu horreysaba wax cusub oo badanaa hoolkan Safaari oo caanka ah oo la isugu imaan jiro markasta shirarka lagu qaban jiray aan lagu qaban jirin, oo ah wax cusub, product cusub oo qof Soomaali ah oo community Soomaalida ka mid ah uu soo saaray, maskaxdiisa ka alifay, haddana maraya heer ay dadkii waddankan Maraykanka aad iyo aad loo xiisaynayo, lana rajaynayo inuu ka mid noqdo brand-yada markaad dukaamada waaweyn tagtid ishaadu markay ku dhacdo aad hore ka garatid inuu waqti aan fogeyn insha Allah uu ka mid noqon doono. Marka inta caawa halkan ka timid waxaan rajaynaynaa inay markhaati ka noqdaan bilowga barnaamijkaas xiisaha badan oo insha Allah aan rajaynayno inuu taariikhda Soomaalida ee Maraykanka joogta, midaan Minnesota joogta iyo midda wax caanoo qof Soomaali uu soo saaray inay noqon doonto. Marka barnaamijkeena waxaan ku bilaaban doonaa haddii Alla idmo, maadaama dad muslina aan nahay, wacdi iyo mataqaanaa aayado Qur'aana. Waxaa caawa nasiib wanaag noo ah inuu noo joogo Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Xaflad caawa wadaad looga yeeray, caawa basbaas iyo community-gan isku meherinaya. Wax badan baanu xaflad aroos caadiya iyo meherkeeda samaynay, laakiin caawa basbaaskaas dhaladaa muuqata iyo community-gan isku xiraya insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala meherkana Sacdiya laga rabaa insha Allah. Qodobka koowaad, diiniyan, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, waxa qofka muslimka ku soo degdegaya waxa weeye shayga laga hadlayo maxay diintu ka qabtaa, muxuuse yahay guud ahaan. Insha Allahu tacaala saynu u ogaana markaa hadduu productiga iyo waxa la soo saarayo shay xalaala uu yahay, qof walbana u baahan yahay maanta inaynu kaga qayb qaadanno businesska iyo ganacsigaa jira, inaynu u ogaanno qaybta aynu ku baarayno ugu horraysataa ay tahay. In badanna aqoonta aan u leeyahay ama Sacdiyaha ahaata oon ognahay productiga noocaana haddii dad kaloo maanta ama diintooda ay yar tahay ama caqiidadooda ay yar tahay ay fududaan lahayd intay ribo qaataan, akoon ka qaataan, amba loo baahdeenba mujtamaca loo yeeraba, way fududahay. Laakiin qofka waxa xayiraya ee celinaya waxay tahay ama laga raadiyo communityga dhexdiisa productiga wax ka qayb qaata inay tahay diinta. Asal horta waa taa weeye. Qodobka inaynu u ogaanno oo shayga qofka raasamaalkiisa dhabta ah waa xalaasha iyo xaaraanta. Oo waxaad og tihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu hadal ka bixiyey ruux afar xaajo la yimid, afartaa mid ka mida hadduu la imaan lahaa baryada laga aqbali lahaa.
Oo baryadiisa aan la aqbalin. Afar shayna uu isku daray. Waa musaafir oo ruuxa musaafirka waa mustajaabu dacwa. Waa marka labaade waa nin basaasaysan oo dhibaataysan oo diif iyo dhib ay ka muuqato, oo ruuxa noocaasa dhibka haysa hadduu Ilaahay baryo, baryada wuu ka aqbalaya. Waa marka saddexaadee magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ee wan wanaagsan oo Allah haddaad igu baridaan waxbaan idinku siinayaa uu leeyahay, wuu ku baryayaa, yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Waa marka afraad ee gacantii buu taaganayaa. Afartaa xaaladood uu la yimid oo mid ka mid a hadduu la imaan lahaa baryada laga aqbali lahaa. Wuxuu leeyahay nebigu waxa baryadiisa loo diiday wa mashrabuhu xaaraam wa malbasuhu xaaraam wa qudiya bilxaaraam fa annaa yustajaabu lah. Wuxuu cunaya waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, waxa lagu soo anqariye lagu soo barbaariye waa xaaraan. See ruuxaas yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi leh see barya looga aqbalaya? Sacaadadiisa adduunka iyo aakhiradiisa oo dhan bay ku xirantay noloshu. Markaa inuu qofku waxa uu ka shaqaysanayo, waxa uu dhaqaalihiisa gelinayo, waxa uu caqligiisa gelinayo, inuu abbaaro xalaasha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo oo loogu barakaynayo shaygaa wanaagsan, waa in horta halka dhankaa ka fiiriyo. Ee sida dhaqanka aynu Soomaalidu u leenahay waxaan ku cuninba waa la cunaa ma aha. Waa inaynu u ogaanno qodobka labaad, maadaama aynu garannay qof kasta oo raba caawa inuu ka qayb galo waxa uu og yahay waddan waxaynu joognaa wax walbaba ay qoran yihiin, wax walba waxa ku jira la og yahay, waxa producta uu ka samaysan yahay la og yahay, inaynu dhankaa ka abbaarno. Waynu ognahay insha Allahu tacaala ragga dambe ee bixin doona presentationkii waxa uu ka kooban yahayna way noo sharaxi doonaan. Qodobka labaad waxa weeye maxaana laka doonaya annaga community ahaan, Soomaali ahaan? Dad communitygu saddex qaybood bay noqonayaan. Qayb waa qayb ka qayb qaadato ganacsiga iyo waxqabadkaasi dhaqaalahoodii kala qayb qaadata. Qaybna waa qayb caqligoodii iyo fikirkoodii kala qayb qaadatay wixii tala ah. Qaybna waa qayb carabkooda ku taageera oo wanaagga laftigiisa iyo waxa qofka walaalkaa garab istaaggiisu haddaad tiraahda marka lagu weydiiyo basbaaskaasi wanaaggiisa aad tilmaantay iyo gabadha productiga ay samayso waa wanaagsan yahay, communityga adigoo gabadha garab istaagay la mid tahay. Haddaad hadiyadaha qaadaysid oo dad ajnabi dad kale aad u qaadaysid ugu dartid, waad gaday businesskaas adoo gaday bay la mid tahay. Waad aragto guryaha haddana lagu soo garaaca, hataa kuwa kaniisadaha waraaq baa lagu siinaya. Hataa taa waraaqaheeda qaybiso meelaha aad u socotid iyo haddaad meelaha aad tagtid aad bixiso adoo dhinac taagan adoo taageeray ayay la mid tahay. Waxaynu ognahay, way noo sharixi doonaan insha Allahu tacaala, inaynu caqligeennu uu u dilaaco inay ayuutadii wareegayso toddobada iyo gabdhuhu intay isku dardarsadeen oo maalin walbaba islaan u wareejinaysa inaysan noqone, busineskeenu inuu kobco oo caqliga hadda gabadha ay la timid ay hindistay oo isku dartay oo ay kambaniyadu rabaan keliya socodsiintaasi iyo dhaqaalaha ay ku socodsiinayso inaynu qayb ka noqonno. Meeshaad wax kaga darsanaysay ee qaybinta caawa la qaybinayo ee barnaamijkaasi ganacsigiisa lagu geynayo inaadan ka harin. Maxaa yeelay waxa weeye milyan gasho milyan ka faa'iido wey, wax khasaaraya ma aha. Wax alla wixii resource ee laga doonayo oo dhanna ay soo dhammaystirtay, keliya adigu maanta aad shilinkaaga uga qayb qaadato. Marka taasna waa waajibaadna saaran. Waajibka ruuxa muslimka saaran baa wuxuu yahay, nebigu wuxuu noo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Ruuxa mu'minka oo kale dhistii oo kale u yahay, dhagaxa sida la isu saarayo kale wuu xoojiyaa. Waxaad ku xoojinaysaa haddaad wariye tahay, warinimadaada ku xoojinaysaa. Haddaad aqoon-yahan tahay, aqoon-yahanimadaada ku xoojinaysaa. Haddaad college iyo iskuul iyo aad dhigato, iskuulkaad uga sheekaynaysaa productigaas iyo waxa uu leeyahay, siduu u wanaagsan yahay, resourcekiisa waxay ka mid tahay qayb aad ku taageeraysid ay ka mid tahay. Haddaad tahay fikirkaasi businesska, waxaa laga yaabaa caawa basbaas baynu ka hadlaynaa, laakiin inuu business kale uu sii dhalo oo hadhow mujtamacu uu noqdo mujtamac dad badan oo caqli uu ka buuxa ay la yimaadaan oo aynu kaga qayb qaadanno meel walbo aad tagta. Marka resourcigaasi haddii meelaha raashimada laga gadanayo uu yaallo, caqligaasi marka inaynu u fikirno oo waddanka qaabka dadku ay u fikirayaan aan u fikirno, businesska inaanu xoojinno. Waxa annaga nagu soo wareeganaya keliya xoogaaga yarkan isku aruurinay iyo maqaayadaha la furtay iyo xoogaa dhaykeerada iyo inaanu ka gudubno, inaanu noqonno dad kambaniye u dilaacaya. Waad ogtihiin hadda businesskaasi gabadha keliya shuruudaha ku xidhana waxay tahay kambaniyada codsanaya oo u baahan resourciga inay qaataan keliya ay tahay lacagtii ku howlgelin lahayd keliya oo keliya. Waxyaabahan ku adkeeyey markay businesskan soo saaraysaa waxay ahayd qofka shay Ilaahay dartii oga taga, Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad buu siinayaa, marna inaysan wax xalaala aysan xaaraana aysan hunguriyeyn. Iyagoo bangiyada lacagta la doonayaan ay og yihiin haddii businesskaasi lacag la geliyo faa'iidadu dhalayo cid walba ay ogtahay.
Haddana waxay uga istaagtay keliya waxay ahayd iyadoo aakhiradeeda hagaagsanayso. Adduunku qiimo ma leh. Famaa uutiitu min shayin famataacu lxayaati dunya wamaa cinda Allahi khayr wa abqaa. Waxaa Alla agtiisa yaalan qofka u khayr badan. Hadduu businesskaasi inta ka qayb qaadata caawa lacagaha u dhalay iyo malaayiinta u dhalo, waxaa ku noolaanaya, waxaa laga qaadaya agoontii baa laga qaadaya oo meelaha dhibaatada ku taalla. Inta resource uu sii gelayo faa'iido oo dhaqaaluhu communityga hadduu yeesho, waxa ugu horreeya annagu masaajidiyaynu naqaanaa keliya wax loo aruuriyo, masaajidyadii baa ka dhergaya oo cid walba oo maanta waxa weeye baahideedu ay taagantahay waxa looga qaadaya. Anoo aqoon dheer u leh iyadoo caqligeeda ilaa otongana aan garanayay qof wax hindisa uu yahay. Qofku markuu maskaxdiisu shaqaynayso waa laga sii shaqaysiiyaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xoolahaas iyo barnaamijka caqligeeda ay ku fikirtay in Ilaahay subxaana wa tacaala iyada iyo inta ku fikiraysa inay waxgashada Ilaahay subxaana wa tacaala wax xalaala Allah oga dhigo. Waxa ay cunaysa iyo waxa ay cabaysa iyo waxay ku fikirayso xoolo ah xalaal ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaato oo cibaado ah Ilaahay subxaana wa tacaala oga dhigo. Waad garanaysaa nebigu waxa u yimid dad aanan dhaqaale haysan, way ka dacwoonayaan dadkii ahlu dusuurka ahaa ee dhaqaalaha lahaa oo maalqabeenka ahaa, yaa wax walboo khayra nooga hormaray, sadaqaadkii ayagaa nooga hormaray, dhaqaalahoodii ay bixinayaan wax walba. Markaasuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam idiin sheega waxaad ku haleelaysaan qolada. Markaasuu baray maadaama aysan iyagu dhaqaalo lahayn tasbiixdii iyo dikrigii waxay ku helin lahaayeen. Marka dhaqaaluhu haddii dhanka wanaagsan loo adeegsado, waddanna wuu dhisaa, ummaddana wuu dhisaa, caqligana wuu kobciyaa. Qof kastoo idinka mid oo gabdhaha intaa fadhiyaa mid walbaba hindiso iyo caqli la imaanaysa. Garab istaaggaasi caawa aad garab istaagtay gabadhaasina berri community oo dhan baa ku garab istaagaya. Waxa aad la timid resourcega waad aragteen wax la gadayo waddankaani waxaan macno lahayn baa la gadaya, laakiin haddana waxaad arkaysaa isagoo intaasoo dhaqaale ah muddo ka bacdi dhaliyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa caqligooda sida wanaagsan u shaqaynayo, kuwa wanaagga isu garab istaaga. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu wax wanaagsan ka siiyo oo mustaqbalka aynu ku intifaacno, waddankeenna dhisa, ummadeenna dhisa, agoonta dhisa, wax ka siiya. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in resourcigaas iyo juhdiga iyo caqliga ay gelinayso Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, inta wax ku darsatana Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In ay noo joogaan miidiyaha Soomaaliya National TV-ga agaasimihii uu noo joogo Liibaan Xuseen, oo barnaamijkan uu noqon doono barnaamij hela media coverage oo waddanka oo dhan laga fiirsado. Website-ka caanka ah oo reer Minnesota iyo Soomaali badan ay aad ugu xiran yihiin, Somali Muqdisho Times, oo caawa uu noo joogo Ilyas. Farxad weyn bay noo tahay inuu intaydan hadda muuqato maahane barnaamijka in badani ay daawan karto insha Allah sidaan rajaynayno. Waxaa kaloo soo iyaduna fursad noo ah inay caawa joogaan dad bulshada dhexdeeda magac ku leh oo aad qaarkood hortiina imaan doonaan. Waxaanan jeclahay hadda inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaalida Minnesota. Waxaa laga yaabaa in badanoo naga mida inaanan ogeyn Soomaalida ganacsiga Minnesota kule inay isku xiran yihiin, organisation leeyihiin. Marka guddoomiyihii organizationka ayaa caawa nala jooga, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ila soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ka salaamayaa halkan asxaabta iyo shacabka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, sidoo kale miidiyaha sharafta leh, agaasimaha Somali National TV Liibaan Xuseen Liibaan, sidoo kale Muqdisho Times Ilyas, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha dhammaan aad u mahadsantihiin. Ilaah baa mahad leh oo noo suurageliyey inaan caawa halkan isugu imaano si aynu ugu qayb qaadano barnaamijkan dhaxalgalka ah aadka u qiimo badan. Soomaalida Minnesota waxay u baratay in lasugu yimaado barnaamijyo siyaasadeed ama barnaamijyo community related issues. Caawa way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay waa habeen hal abuur ganacsi loo fadhiyo. Gabar Soomaaliyeed baa fikirtay, isku day bay samaysay. Caawa arrinta aynu u fadhino oo annaga naga weyn wax saameyn ku yeeshay reer Minnesota oo dhan nationally. Way adag tahay inaad furatid dukaan oo aad ku gatid product qof kale uu soo saaray. Way fududahay inaad furatid maqaaxid oo aad cuno ku karisid, laakiin way adag tahay inaad aas-aastid product cusub oo aanan hore loo samaynin ee dhadhan cusub u suubisid oo aad shuruucdii iyo nidaamka loogu talagalay suurogelisid, oo haddana ay noqoto inay tajrubadii loogu talagalay inay ku guulaysato loo ogolaado Suuqyada caalamiga waaweyn ee dukaamanka waaweyn sida Cape Foodka oo kaleento howl sahlan ma aha. Shaqo aad u qiimo badan oo culus waaye, shaqo dhiirigelin annaga Soomaalida Minnesota haddaynu nahay nagaga baahan waaye, wax innaga inaynu proud of ku noqonoon ku faano naga mudan waaye. Qof Soomaali hadduu guushaas gaaray, micnaheeda waxaa waaye adigana waad gaartay. Waa arrin aad u qiimo badan. Anigoo ku hadlaya magaca Minnesota Somali Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga Soomaalida Minnesota, waxaan aad u soo dhaweynayaa uguna faraxsanahay inaan caawa ka mid noqdo barnaamijkan dhaxalgalka ah. Sidoo kale waxaan rabaa walaasheen Sacdiyo Cabdi ee arrintan ku guulaysatay, hal mar iigu sacbiya dhammaantiin insha Allah. Sacdiyo shaqo fiican ay qabatay, waxay ku guulaysatay productiga aad arkaysaan oo laga heli kara dhammaan suuqa Minnesota. Maxaa inaga nala gudban caawa? Waxaa nala gudban caawa kow in recognition aan siino, inaan garanno, inaan aqoonsanno, inaan caqbalno in dad Soomaali, gabar Soomaaliyeed creativity iyo hal abuur intaas la eg inay leedahay. Waxyaabaha kulan ka faa'idi karna waxay tahay in dad badanoo innaga naga mid ah, wiil iyo gabarba ha noqotee, inay ku dayato tusaale fiican inay noqoto uswa xasana. Qof markuu wax suubiyo waxay adigana kugu dhiirigelinaysaa adigana inaad samayn kartid. Waa good example ay ku noqonee. Dad badanoo innaga naga mid oo waxaa laga yaabaa hal abuur kule waxyaabo kala duwan, not only maybe businesska ma ahan, laakiin waxyaabo kala duwan. That itself tusaale waxay noqonay inaan ku dayan karno. Waxaynu rabnaa inaynu sanadaha soo socdo inaynu helno dad sida Sacdiyo kaleento, qof kasta wuxuu ku fiican yahay uu soo abuuro. Minnesota annaga waxyaabaha hadda saameynta ugu badan aynu ku leenahay waxaa ka mid ah political power aan la imaanay. We vote, magaalada saameyn xoogan aan ku leenahay. Qofkii siyaasadda Soomaalida iyo Minnesota area Minneapolis rabo inuu siyaasad soo galo, dadka Soomaaliyeed waa demographica inuu istaadhigareeyo la rabo soo cod ugu heli lahaa. Layer labaad inaan sameynaan rabnaa. Layerkaas waxaa waaye business inaan nagula barto, in la arko suuqa productiyo kala duwan oo background ahaan Soomaalida Amerikaanka ee reer Minnesota ay soo saareen. Waa another layer kaleento oo recognition ah oo talentiga iyo innovationka iyo entrepreneurial spiritka aynu leenahay aynu suuragelin karno. Waxaa ogaataa qof Soomaaliyeed markuu wax ku guuleyso, adiga naftaada shakhsi ahaaneed ee Soomaaliga oo shacabka caadiga oo Soomaali Americanka oo reer Minnesota ah, qiimahaada kor u kacaa, because waxaa lagu garanayaa inaad communitygan halkan degan aad asset u tahay. Instead lagu aqoonsan lahaa inaad liability ku tahay oo aad deyn ku tahay oo ummad welfare qaadata bis lagu aqoonsan lahaa, inaanan lagu aqoonsanin oo lagu garto inaad qof society-gan qiime iyo macnawiyaad ku soo kordhiy inaad tahay. That itself waxay bedelaysaa imageka laga aaminsan yahay shakhsi ahaan. Waxaa laga yaabaa hadda marka lagu arko qofka Soomaaliga ah waxyaabihii waddankeenii iyo historygeenii 23dii sano miidiyaha ee naga dhigtay in lagu garto. Laakiin ogaada, Minnesota markaynu joogno way ka duwan tahay. You know why? 23 years we have invested here. Halkaan aan invest garaynay, waxaan assimilate garaynay oon dhex galnay communityga ay noolnahay. Qofka Minnesota degan ee caddaanka ah ama dadka kaleenta ah already way caqbaleen inaynu dad sahlan ahayn, dad talent leh inaynu nahay. Waxaasna waxaa wax ka bedelay our talentiga aynu leenahay, shacbiyadda inta aynu ku degannahay, dad badanoo innaga naga mid ah oo wax badanoo wanaagsan sameeya qiimihii iyo imagekii aynu lahayn wax badan ka bedelay. Dadkaas Sacdiya ka mid caawa. Marka siyaasadda marka nagula barta, businesskana in nagula barta waa we need Sacdiyaal badan oo 1000 qof inaynu helno oo sida ayada oo kaleenta waxyaabo badan oo kala duwan soo kordhiyo. Reer Minnesota haddaynu nahay marka inaan ku faanna ka sokow, maxaynu ku caawin karnaa? Waxaynu ku caawin karnaa number one inaynu noqonno dadka ugu horeeyo oo iibsada productigeeda. Aniga Maxamuud ahaan hadda wixii ka dambeeyo haddii aan soo adeeganayo productgaas, every time ayadaan gadan doono. Markii hore meeshaan mid kale ka gadan jiray. Waxba kale haddaan samayn karin, horta kow anaa iska bilaabay, sadaqada gurigay ka bilaabata Allah. Innaga inteenaan oo dhan in qof kasta uu gato. Labo, in aynu faafino word of mouthka, in la faafiyo, in qof kasta la dhaho, ma garanaysaa gabar Soomaaliya soo saartay productigan oo noocan iyo nooca aad u qiimo u leeyahay, qofkii cuno xitaa ma dareemaya laabjeex. Good marketing, am I right? So waxaa la rabaa inaynu dhahno waa haddaadan waxba kala qaban karin, kow adigu gado, labo promote garee, just iska faafi, as many as you can gaarsii, because qofka kale shan qof haddaa gaarsiisid, saddex qof hadday gadato faa'iido waayo. Dadka kaleento ajnabiga ah Markii inaad sheekaysid rabtid, maxaa caan ku tihiin reer Minnesota, maxaa kusoo kordhisay, examplada sheegaya Sacdiya inay ku jirto waa. Do you know productiga la dhahaa Sacdiya's Gourmet Sauce? Gabar Soomaaliya soo saarta. You need to tell it. Waa historyga successkaynu sheegi karna. Waa war sax soo maaha? Waa always waxaad ogaataa markaa qof uu ku weydiiyo oo aad ku cusub tahay, "So where are you from?" East African ka imaada, Somali American intaa deganaha, what Soomaalida maxay caan ku taha lagu dhihi. For sure use as one good example. Arrintan u adeegsada good example. Waxaa kaloo aan samayn karnaa waxay tahay, we need to invest, we need to buy the shares. Sheerarka inaynu gadanno waa abaayo saynu ugu suuro gelinay in productigeeda uu guulaysto. We need to pay some of our money inaynu gadanno oo aan investments ka noqono, si hadhow aynu ugu guulaysato ayadana inay productiga meelo badan gaarsiiso. Waa waxyaabaha aynu samayn karno. Intaas waxaa sii dheer, as annaga reer aniga as waxaan ballan qaadayaa as rugta ganacsiga Soomaalida Minnesota ama Minnesota Somali Chamber of Commerce, memberska ay leedahay oo dhan waan gaarsiin doonaa. Not only that, every event aan samaynayo profile fiican aan siin doonaa Sacdi product. Annaga qudheena inta aynu businesska ku jirnay dad aynu faanin karno sida Sacdiyo kale maba haysaninba. Position ay iga buuxinaya aniga qudheyda. Hadda markaynu la kulanna mararka qaarkood shirar waxaynu ka qayb galnaa Minnesota State Chamberka weyn, waa la ii weydiiyaa markii aynu sharaxayna kiisaska businesska Soomaalida. Waxaana la weydiiyaa, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay Soomaalida business badan lahayn. So sometimes categorically markaan sharaxayno waxay ku dhahayaan, "Oh, Soomaalida waxaanu business meelada." Yes, waa leenahay. Gas stations aan leenahay, restaurants aan leenahay, dealers aan leenahay, mallal aynu leenahay. Waxaan oo dhan markaan sharaxay, sometimes they don't believe it. They know only Somali taxi drivers aan aragnay, trucklina waa aragnay, what else? Warehouse-na way ka shaqeeyaan. No, we are bigger than that. Almost 5,000 oo business aan meeshaan ku leenahay haddaynu yareen businessna ay leenahay. Maadaama ay badan tahay, Sacdiyo waxay ii noqon doontaa oo aan ku faani karaa something aan dhihi kara gabar Soomaaliyeed oo productgaa soo saarta waxaa laga helaa Cape Foodka iyo organic shops here and there is a good example. Aniga qudhayda keeskayda businesska inaan gado, inaan Soomaalida businesskeeda promote gareeyo, she will be a very good example for me. Ani naftee waa ku faraxsana inaan helo somebody oo aanan macno ahaan, magac ahaan aanan iska abuuranaynin, but it's already there. Haddaan u sheego qofki inuu doonto oo soo heli kara productgii. Gabagabadii, adinkoo mahadsan dhammaantiin, waxaa caawa halkan markhaati aynu ka nahay. Waxba haddaynu ku caawin karin, please everybody aynu la kulanno, aynu promote garayno productigan, annagana aynu gadanno. Walaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa kaloo ajnabiga aynu la kulannana markii nala waraysto waxyaabaha aynu faanin karno aynu ka mid noqoto, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.
Ayuu mahadsan yahay Beene Beene. Waxaan u malaynayaa caawa indhahoo dhan inay ku jeedaan Sacdiya, qofkii soo saaray cilmigan lagu soo saaray productionkan cusub. Marka Sacdiyo horta dad badan baa isweydiinaya, kole dadna newska markay ka arkaan bay sii weydiin doonaan. Marka Sacdiyo horta aan dadka barno. Nin oday oo odayaasha magaalada ka mida oo aad Sacdiyo u yaqaan ayaan rabaa hadda inaan soo dhoweyno, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Dhafe Ximbil. Soo dhowow, Cabdiraxmaan.
على من لا نبي بعده صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad bay ii tahay in aan hortiina soo istaago oo aan ka mid noqdo dadka nasiibka u yeeshay inay kelmad ka yidhahdaan munaasabadan qaaliga ah. Runtii sheekha iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ah ayaad moodaa in ay si fiican u dhammaystireen wixii laga hadli lahaa caawa runtii, iyada oo qof waliba wuxuu yidhaahd, waxay Soomaalidu wax ku mahmaadaa, hadduu qof kaa xigmad badan ama kaa aqoon badan uu hortaa hadlo, waxba kuuma hambeeyo. Inkastoo rag ka badan ay laaban yihiin mashruuca iyo saldhigiisana laga hadli doono, laakiin waxaan rabaa aniga kelmadda iiga soo aadan marka hore inaan ku hadlo magaca bulsho weynta communitiga Soomaalida, anigoo nin oday ah oo marka u horeysa aan magacooda inta halkan joogta iyo inta North America ku noolba in aan hambalyo iyo bogaadin u jeedino Sacdiyo Koraad Shariif Xasan oo loo yaqaano Wamaa Adraaka. Magacaas mashruucan intay ku jirtay buu u baxay Wamaa Adraaka, oo gadaal baan idinkaga sheegi doonaa. Marka iyada iyo odaygeeda Cawil Ibraahim oo loo yaqaano Carab waxay ka mudan yihiin bulshada Soomaalida meel kastaba joogta, gaar ahaan North America, Sidii odayaashii iyo culimmadii u horreysayba ay sheegeen, in aan ku faanno oo aan siinno dowr aad iyo aad qaali u ah oo mujtamaceenna ay wax ku soo kordhiyeen. Intaa dabadeed, Sacdiyo iyo odaygeeda ma ayna kala harin qaabkii ay shaqadan u soo dhirindhiriyeen iyo dadaalkii ay ka soo mareenna rag aad khubaro ugu ah oo yaa si fiican u faahfaahin doona. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheego dadka aan aqoonin in ay tahay iyadaa iska warantay ee maskaxdeeda iyo dadnimadeeda. Da'da waa la diidaa baa la yidhaha, haweenku waa necab yihiin, laakiin waxaan dhihi iyadii odaygeedaba 40 jiro waye, waa 40 jiro. Waxay leeyihiin sagaal carruura, shan wiil iyo afar gabdhood. Carruurtaas waxay ka mid yihiin intooda badan qur'aankay xifdisan yihiin, intooda badanna xagga iskuulka waa ardayda A+ student wey. In fact, marka aad su fiirisa marka waddanka aynu joogno iyo xaaladdu siday tahay iyo duruufaha reeraheenna qaar haysta, haddii ay ku guulaysatay inay explore garayso new subject oo wax nooc oo gaar ah, siduu ninka odayga ah oo commercial xafiiska magaceeda ku hadlayay, maado ama wax ka mid a wax caadi ah maaha. Qofka bini aadamka ah waddankan aan ku noolnahay, haddii uu qofku wax alifo, alifaadaasaa hodantinimo ah. Qofku markuu wax alifo oo wax uu alifo jaa intaasaa ku filan markuu wax alifo. Marka sidaa daraaddeed, dowrka aniga hadda halkan iiga aadanaa wuxuu ahaa in aan ku qanciyo dadka halkan jooga ee ka soo qayb galay kulankan qaayaha leh taariikhiga ah iyo qofka dadka meediyaha ka daawan doonaba in ay hawshan inoo soo gudbiyeen qoys intaynu ka aragno intaynaan ka ogeyn ay kasii badan tahay oo qiimo leh oo quality leh. Odaga iyo gabadhiisaba iyo reerkuba inay yihiin reer la aamini karo, xataa wax lala wadaagi karo. Wax badan baa wax lagu qiimeeyaa. Reer aad iyo aad u qiimo badan oo xagga mujtamaca markii iyaga gurigooda ay soo dhiseen mujtamaca Soomaalida ay wax ku kordhin karaan oo laga faa'iidaysan karo. Marka waxaynu mudannahay haddii aynu nahay ummadda Soomaalida meel kastoon joognaba in aynu qoysaska noocaas oo kale ah ama dadka shakhsiyaadka noocaas oo kale ah in aynu dhiiri gelinno oo aynu ku garab istaagno hawl kasta oo horumar u ah mujtamacan Soomaalida. Sidaa daraaddeed, magaca aan ugu yeeray oo ah Wamaa Adraaka, waxaan filayaa mashruucan wuxuu socdaa 8 sano. Maalin maalmaha ka mid ah aan filaya in 6 sano ay ka hor, 6 sano ka hor inay ahayd baan guriga ugu tegey iyadoo isku dardadaysa qudaar, waxyaabo noocyo anigu aanan kala garanayn oo fara badan. Markaasaan idhi, waxana maxay yihiin? Oo waxay rabtay, waxaan rabaa inaan ka sameeyo nooc cusub oo producti ahoo oo seedii haddii ma carruurtaadaad u samaynay? Maya, carruurta way ka weyn tahay bay tiri. Haddee maya, adigu qof waxaa tahay dumar ahoo aan aqoon saasana lahayn, carruur korsanaysa oo qaxooti waddanka ku yimid, ee waxaan adiga aad samaynayso say kaaga gadmayaan oo yaa kaa gadanaya, waxaan see u soconayaan? Markaasay waxay tidhi, wamaa adraaka maa Sacdiyo, wamaa adraaka Sacdiye, maxaad ka taqaanaa? Kadib bay igu soo dhacday waxay ii sheegaysa inay wax jira yihiin oo aan rumaystay in ay goolka ay higsanayso inuu yahay meel fog runtii. Marka qofkaas taariikhdaa sheegi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan Soomaalida ku nool North America, dadka qof waliba mujtamaca hadduu meel ka buuxiyo, haddii meelihii warshadaha iyo ganacsiga meelaha ugu adag ayay ka mid yihiin. Marka wax adigu aad samaysay oo waxay ka kooban yihiin wax caadi ah maaha, arrin laga hadli kara maaha. Dhaladaa yartee meesha taalla waa caadi oo basbaaska uu Sheekh Tawakal sheegaya wuu isku keen xiraya, waa dhala caadi oo meesha taalla, laakiin waxay ka kooban tahay maalintii ay wax isku dardaraysaan waa malaha dhowr iyo toban waa ka koobnaayeen. Anigaa la yaabanaa lafteeduba. Marka aniha waqtiga wuu yar yahay. Reerkani waa reer qiimo badan leh oo la aamini karo oo wax lala wadaagi karo.
Sidaa daraaddeed siday soo jeediyeen sheekha Sheekh Tawakal iyo guddoomiyaha rugta, waajib baa ina saaran ah inaan kaga qayb qaadanno nin gata sheer gata, nin dhiiri geliya oo publicity u sameeya oo tali iyo tusaaleba siiya, iyo nin iibgeeya wixii la soo saaray, productii la soo saaray meel kasta u iibgeeyey. Waddankaan aan ku noolnahay waa waddan meediya wey meediya. Intan caawa waxay ka qaadanaysaa qaybta ay soo gooyeen, waxay ku daraysaa intaasoo kaleeto. Marka qof walbo inaga mid ah halkan jooga wuxuu ku qasban yahay in uu hirgeliyo wax uu hubo oo magaciisa iyo sumcaddiisa kor u qaadaya ayuu hayaa. Sidaa daraaddeed intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin waqtigaan idinka qaaday. Qolada meediyahana waan u mahad celinayaa sida inoogu kabargarayn, anoo rajeynaya in ay si fiican howlahooda ay u fulin doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa jira nin Soomaaliyeed oo markuu maqlay gabadhan shaqada ay hayso, qofba sibuu ugu mahad celiyey, kuwa dad u duceeyey iyo dad maaragtay dhiirigelin kala siiyeyba. Nin waxaa jira isagu dhiirigelintiisa ka dhigay inuu suugaantiisa uu mataqaanaa gabay u tiriyo, isagoo weliba sida ay Sacdiya ii sheegtay aysan is arag. Marka nasiib wanaag caaway ninkaa wuu nala joogaa, waa Cabdulqaadir Siciid oo loo yaqaan Argos. Cabdulqaadir, dadka suugaanta jecel waxaan siinaynaa bal inuu xoogaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Sugaanyahan maanihi, laakiin waxaan jeclaystay gabadhaa walaashaya bal wixii dadku ugu soo dhowaan karo inaan oo afar erayaan ku iraado halkan. Damcaddii Sacdiya, Sacdiya Gourmet Sauce baan ugu magac daray. Waxaan sameeyey 4tii bishii August 2011kii. Nugu gabadha waxaanu ahay la taliye xagga ganacsiga iyo iidhehda iyo suuq raadintaba. Waxaan ku bilaabay deegaanka keenna ah duulkaa dhex joogaan fariintaan u duubiyo dareenkeedu ugubiyey, dabuubteeda sheekadu idheh weeye dihino maanse lagu daliisho dadku ay ka helayaan, damcad weeye fiicano soorta lagu daraaye. Marwo door ah ruux aho dagaaladii sokeeye ee dalkii hooye ku habsaday iskeedaba u diido dabka huri ka qaybgelin ayaa noogu deeqday. Duruufihii adkaabaan inna dabac ku beerine duugga hanashadiisa dadaalkeed sawiraya. Hilib duunyo xoolaad duxdu ay ku badantiyo duqadiyo qudaartiyo digaagiyo kalluunkiyo digirtiyo bariiskiyo baastiyo dir sooreed dibna wixii aad saariba ku darsaan ku leenay. Kolkaad yara dunuunici ayaa dooqu kuu bixi. Dhala yar oo daboolaa lagu soo diyaarshay damcaddii Sacdiyo Bilan dusha lagaga daabacay, daymada ka bogashada indhaha ku diirsada, diish kastoo la quutaa in yar loo dul saaraa, dadka kuwii danayn baan dunji ahaan ogeysiin. Damcad inaan samaynaan muddo dabada haynaye kuu diyaarsan maantoo dukaanadeenna weydii, beeca kama diidayside dhowr dollar weeyaan. Dooqu xulanba mooyee ruuxna naguma diidine, daawo weeye duhurkiyo galabtaba la doontee. Haddii damacba kaa galo eego daaska soorgade, naftaada ku darariyo dhadhankaa ku deeqiye, mid ka dooro saddex nooc lagu kala dirsoocee. Dig markaad ka siisee ood wargeliso derisyada kaalay oo baldaydayo dooqu noocu jecel yahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan malaya hurdada inuu naga kiciyo xoogaa caajiskii naga duulay. Waxaa kaleetoo jooga caaway Dadka hadlaya Soomaali kaliya maahan, af Soomaaliga inta ku hadlaysa. English, we also have English speakers. Waxaa jooga Douglas Doug Havelson oo ah nin expert ah oo wax badan la shaqaynaya Sacdiyo, oo ah nin miidiyaha iyo commercialka aad iyo aad ugu takhasusay, muddo badanna la shaqaynayay, productigeedana aad iyo aad wax uga yaqaana. Marka ila soo dhoweeya Douglas Havelson. Welcome, Doug.
Salam alaikum. That's the extent of my knowledge of the language, but I hope it goes a long way. I'm very honored to be here tonight. I have known Sadia for about 2 years now. She got in touch with me about 2 years ago, and we started to work on marketing for her sauces. And a little bit of background on me. My background is I've worked for large advertising and public relations agencies, and I've done work with new product introductions throughout the United States. When the DirecTV, Dish TV, the little satellite dish television system was first introduced, I worked on that. And obviously we had a little bit of a success with that. That was a national program. And my background is really in national marketing and public relations work. What impresses me so much about Sadia's product right now is that I think we have a terrific opportunity to take this to a national level from a marketing standpoint. And I'll tell you why. Because, well, first of all, just Sadia's energy and drive and her knowledge of cuisine is phenomenal, and nothing can stop her, I don't believe. What I would like to do, and what I think we're all here tonight to discuss, is how to go from where we are today, which is a local success story, basically. We're in Minneapolis, we're in the Twin Cities. We have the opportunity to take this product nationally and become what I think would be a major success, and to get into the mainstream grocery and food markets throughout the country. The reason why I think that is true is not just because it's a good product. There are plenty of good products out there. I mean, 90% of all the products that are introduced fail. And the reason why they fail is because they don't have a good story behind them. And this product has a terrific story behind it. And I, from my background, what I do is I essentially am a storyteller. As a marketer, I'm a storyteller. Sadia's story is one that just begs to be told. Now, where I really became convinced that this product could be a success is when I saw the reaction in the Cub Food Store here in Minneapolis. People just, once people love the product. It's not a little niche product. It's got potential to be a terrific mainstream product, I think. And we've told the story here in the Twin Cities. There's some back, I mean, we've gotten coverage in the Pioneer Press here, the Minneapolis Star Tribune, Minnesota Public Radio, KARE 11. It's been told here in the Twin Cities. What we need to do now is, first of all, we have a plan to get the sauces into a national distribution system, which means where we have been stuck a little bit in the last couple of years is that we've gone to stores like SuperValu and Cub Food stores, the big, big food chains, and I've talked to Roundy's, I've talked to Whole Food Market, I've talked to several other national grocery store chains, and they all are interested in the product. The barrier is that we need to have a national system of getting the product into people's hands, which takes Takes an investment. And I think that's what we're all here tonight to understand is you know, what are we looking at if we invest in this product? What we're looking at is putting the product out there to where it can be purchased and seen by people around the country. My goal as a marketer, assuming that we can get this product into grocery stores, and we're talking about Walmarts, and we've already got one of the major food companies in the country called Nash Finch. They're located out in Edina, to take the product on in some of their stores. What they're all waiting for us to do is to get it out into a national level. Now, my goal as a marketer is to tell the story. And I believe that the story here is that we have terrific products and we have a great story behind it. Sadia's story is very personal. The whole story behind the product is one of a personality. We as a marketer, you want to be able to have personality to your products. We have a terrific personality behind the product in Sadia, and also I believe, and I'm obviously didn't understand everything that people were saying before me, but I believe there's an opportunity here for us to capitalize on the fact that this is a product that the Somali American community itself believes in and is standing behind, and that is a terrific story. What I want to do, as soon as we can get, what stopped me from going to like the Today Show and the New York Times and the Washington Post and Time Magazine and CNN and all these national media outlets that I think would want to feature Sadia's products in their presentation of what's happening in the food industry in America today, is that we aren't in enough places to where it would make sense to do that. Best friends with Oprah Winfrey, and we've had a little bit of contact with her. There's the opportunity is to, for me, is to bring the story to, is to bring Sadia and the story of the sauces to those shows, and to get the whole country introduced to Sadia's gourmet sauces and how versatile they are. Here's how you use them. Here's the exciting new product that's hitting the food stores now. What we need is we need to be able to have those outlets, those media outlets. We need, if we go on Today's Show with Sadia's products, Today's Show wants to know that people can buy it everywhere in the country. They don't want to say, oh, and by the way, if you live in Minneapolis, you can buy this product, but if you live in Detroit or New York or San Francisco, it's not available. What we have to do is get the product out there to where it's available to people around the country. And I believe we do have a great plan in place to do that. What we're trying to do right now is to get outside of the Twin Cities and get into that national distribution system so we can bring this product and tell the story and take advantage of the story and the media opportunities that are there now to make it a national brand, on equivalent with in the sauces, you would look at Tabasco sauce, which is a national brand. We can be there too, but we have to be in enough distribution outlets that we can reach a national, that we can take advantage of the Today Show and CNN and so forth, and let them tell our story. In the United States and other parts of the world too, but especially in the United States, if you can get onto the national media's agenda, as they say, you can be a success. And we have proven it here in the Twin Cities. We've been on the Twin Cities media agenda. We've gotten food, we've gotten coverage in the media here in the Twin Cities. What we need to do is duplicate that on a national basis, and we can do that as soon as we have the product in enough places around the country that we can go on those television shows, we can go to the big food magazines, we can go to the big newspapers and say, you know, here's a product, here's a product from a woman who 15 years ago was living in a refugee camp In Africa. And she's gone from there because she had this dream. She had a terrific dream that she was going to come to the United States and become an entrepreneur and establish her own business and make a big success and prove to the world not only that she could do it, but that someone from her background could come over here and create a brand, a national product that could stand on its own and be as well accepted as Tabasco sauce or Cheerio cereal. You know, plenty of new, she has a wonderful understanding of cooking and cuisine in general. So we have just started to scratch the surface in terms of what she can do. But my excitement here, my hope is that we can take advantage of the opportunities that are there now to reach these major media outlets and tell the story of Sadia sauces. And in no time, I mean, we're looking here, tonight we're looking at how do we get this product into a national market? A year from now, our big problem could be, okay, we've got it into a national market. Now, how do we build our own facilities? How do we bring this product so we can make more money from it and make it even a bigger product, bigger success than it is today? One year from now, if we get into these national stores, if we get into national distribution within a year, that could be our major problem, is how do we make, you know, how do we, we've got a success, now how do we make this success even better? So I am hoping tonight that we have your support and that we can count on you. And if I understand a little bit of what was said here tonight, this is not just Sadia's success. This would be your success too, and that would be part of our story, is that we are taking an entire category here. If you look at the way the food market sort of breaks down, you've got Asian food, you've got Mexican food, you got Italian food, you got French food. People like to categorize things. Nobody in this country, as far as I know, has taken and said, we stand for Somali and East African food, the flavors of East Africa. That's our story. We can capitalize on that story. We can put that, we can become the Mexican food of East African foods. I mean, we've got an opportunity to be that big. And if we just can get out of the Twin Cities and get into the national, into you know, where everybody in America has a chance to buy this product, they're going to buy it, and they're going to love it, and you're going to love it too. So that's sort of my perspective on it. Like I say, I've worked on a lot of different product introductions over the years, and this one has all the ingredients, cooking-wise and media-wise, to be a big success. So I hope we can all be a part of that, and look forward to doing that. Thank you.
So much, Doug. Waxaa caawa horta waa idin sheego dadka inaanan horey soo fariisin caaway. Waxaa horta xusid mudan, kolley waddankii baa loo socdaa, kolley waddankii baa lagu xiran yahay. Caawa dowladdii Soomaaliyana wakiilaa nooga jooga. Xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaalida, ganacsadana ahaa, reer Minnesotana ahaa, wax badan aadaa u garanaysaan, Maxamed Kaynaan ayaa caaway martida noo joogta ka mid a, hortiinana imaan doono oo dadka hadli doona ka mid a. Ila soo dhaweeya xildhibaanka. Baan siin doonaa oo waqti badan noogu hadlo. Waxaa kaleeto barnaamijkan Sacdiyo horta waa founderkii, waa qofka cuntada sameeyey, laakiin runtii waxaa jiray qof muddo badan la shaqaynayay oo ahaa maskax badan oo businesskan inuu heerkan soo gaaro geliyey. Waxaa halkan noo jooga Cabdirasaaq Cawil oo ka mid ah isagoo laftigiisu ganacsatada Minnesota ka mid ah. Cabdirasaaq waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ku bartay waddankan Maraykanka, degree ka qaatay jaamacadda Idaho State University, Wuxuu kaleeto wax badan u shaqaynaya hay-adaha United Nationka oo muddo badan uu soo shaqaynaya, wadamo badan uu ka soo shaqeeyey. Wadamada uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ah Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, Switzerland. Markii ugu dambeysana wuxuu ka shaqaynayay xarunta UNESCO oo Paris. Wuxuu kaloo ahaa aqoon-yahano badan oo markii ugu dambeysay ay shirkadda Microsoft ay adduunka oo dhan ka casumeen, shaqsigii kaliya oo Afrika ka yimid oo aqoontiisa lagu martiqaaday ayuu ahaa. Cabdirasaaq marka awooddiisii iyo maskaxdiisii businesskan ayuu geliyey. Runtiina inuu heerkan soo gaaro maskaxda ka dambaysa oo Sacdiye ku lamaansan waa Cabdirasaaq. Marka ila soo dhaweeya Cabdirasaaq Cawil oo barnaamijkan si fiican uga sheekayn doona. Waa mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaan iyo marweynba, waxaan idin leeyahay mar labaad horta ku soo dhowaada. Waa ku mahadsantiin baan leeyahay horta aqbaladda aqbalsheen martiqaadkayga caawa. Waa runtii fursad aanan waxaanu idinku mahadnaqnaa aanan garanayn. Marka horta marka horeyse waan idin mahadnaqaynaa haddaanu nahay tiimka kambaniga Sacdiya Gourmet Sauce. Waa ognahay waqtigu uu yaraa runtii ina hayaa oo waqti badanna waa la hadlay, dad badan baa iga horreeyey. Casha inoo taalla almost iyaduna ina sugaysa. Muhiimadda programkii laakiin aa u timaadeen halkan hadda ayuunbay bilaabmaysaa haddii aan la idhaah. Horta marka ugu horeysa anigu in badan baan dhex geli doonaa barnaamijka dhexdiisa, insha Allah su-aalihiinana waan ka jawaabi doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar horta tacriifiyo. Dad badan baa waxay weydiiyeen waa maxay kelmadda gourmet. Gourmet runtii sauce waa la gartay, laakiin dad badan baa gourmet ku confusay. Waxaynu naqnaa ashyaada wax kasta yihiinba, hadday yihiin raashin, dhar, wax kale, inay kala quality badan yihiin oo dabaqaad bay kala leeyihiin. Dharku wuxuu leeyahay dee baati iyo xariir oo kale. Waxaa laga yaabaa in aad laba caagadood oo caana ah oo midna $5 tahay, midna $7 tahay aad aragto. Differenceku waxa weeye quality-ga ay kala leeyihiin. Marka raashinkuna sidoo kale wuxuu leeyahay quality kala gaara. Marka haddaad maqasho gourmet amaba crafted food amaba specialty food, waa raashin ka heer sarreeya raashinka caadiga ee la isticmaalo. Dabcan basbaasyo kale way jiraan ama sauce kale u jiraa oo suuqa yaalla, laakiin gourmet sauces haddaad maqasho, markaad imika Carrefour ka tagta ama dukaamada kale aisle-ka sauceka aad gasho, waxaad arkaysaa sauces caadi oo mid yahay dollar iyo badh, mid ka yarayna uu yahay $4. That's the gourmet sauce ama gourmet product. That means waxa weeye waa high end product, waa product markii la sameynayay laga xushay itemada ingredientka laga sameynayo kuwii ugu quality-ga badnaa, ugu qaalisanaa. Marka muxuu noqonayaa? Markaa shay ka sareeya ashyaadii la magaca ahaa amaba la midka ahaa. Marka horta gourmet waa kaa. Basbaaskan aan meesha ku hayna ama saucekan aan caawa soo bandhigaynaa waa sauce ku soo kordhay suuqyada caalamka oo quality-giisuna uu yahay dabaqadda ugu sarreysa. Dabcan waa kuwa lagu isticmaalo hoteelada ama makhaayadaha five starka oo kale, levelka weeye. That's the gourmet. Waxaan markaa runtii Sacdiya markii ay alifaysay productigan, iyadu gourmet waxba kamay aqoonin, ismanay lahayn product ka wada sareysa productyada samee. Nasiib wanaag, cuntadeenna iyo nidaamkeenna oo xagga Alle isaga barakaysan oo ka wanaagsan wax walba ayaa sababay uun in productigana ay noqoto product gourmet level ah. Gourmetgana runtii annagu kuma aanaan qorin, mana aanaan grade garaynin. Waxaa grade gareeyey hay-ado ku shaqo leh oo yaqaana levelka product kasta oo soo baxda. Iyaga ayaa magaca siiyey, iyaga ayaa martabadaas yacni levelka gaadhsiiyey.
At same time, markii aanu geynay productiga dukaamada sida organic storeska oo kale, runtii markiiba way aqbaleen without hesitation. Reasonku waa maxay? Waxay og yihiin oo ay yaqaanaan productigani maadaama ay levelkaa tahay inaanay ku hakanaynin oo ay customer fiican helayso. Taasi waa good news iyo magac fiican oo productigii runtii ay yeelatay oo suuqii u galay. Runtii haddaan in yar dib ugu milicsado Sacdiya say ku bilowday waxan, Sacdiya runtii Ilaahay ha barakeeyo, waa qof energetic ah oo maskaxdeeda runtii wada isticmaasha, say tahay u isticmaasha, iyadoo resourcekeedu yar yahay oo waxa ay haysato iyo aqoonteeda iyo taageerooyinkeeda iyo waxoo dhan iska koobnaayeen, ayaa waxay bilowday inay, sidii uu sheegayay adeero, inay gurigeeda ku walaaqdo dhowr dhalo, deedna ay suuqa soo dhigto. Halkaa ay fadhidaa waa meel bacad ah oo qorax ah oo farmers marketska Minnesota ka mid ah. Marka waxa weeye niyad bay la timi, saddex dhalay soo qaadatay, bannaankay la soo fadhiisatay, dadku way soo agmareen, way ka gateen. Runtii taasi maxay siisay? Waxay siisay dhiirigelin. Bes maxaa ku xigay? Next daygii amaba levelkii ku xigay wuxuu noqday markaa inay Sacdiya ogaato in wixii ay ku fikiraysay wax shaqaynaya noqdaan oo ay stage kale uga gudubto, ay productigii badiso. Productigii markay badiso, markaa ay waab samaysato oo ay miiskii ay bacadka la fadhiday ka kacdo, dadkii markii ay arkeen horumarkay gaadhaysa, haddana waa loo yimi, waa laga qaatay, macaamiishii way gaadhsiin weyday waxba. Okay, stagekii saddexaad muxuu noqday? In markaa laga tago bannaankii la fadhiisanayay iyo suuqyadii bacadlayaasha oo la galo dukaamadii waaweynaya markaa mainstreamka ahaa. That is the amazing, amazing chronological stages. Yacni qof productii sameeyey oo immigrant ah oo culturally iyo educationally ama dhaqan ahaan iyo aqoon ahaan iyo si kasta uga hooseeya dadka waddankan jooga, in haddana productigiisa ay ka horumarto oo ay yani levelkaa gaadho. Runtii waxa weeye dadyowga waddankan jooga ee wax qora ama jaraa'idka iyo idaacadaha iyo marka ay nala kulmaan, wax kalena ma yidhaahdaan, waxay yidhahdaan, "You guys, you are too fast." Weligay maana arag, bay yidhahdeen, product laga alifay America oo success ku noqotay waqti yar gudihii. Yacni waxa weeye tijaabadii koowaad ee la sameeyeyba waxay noqotay productigii loo baahnaa. Never ever ma dhacdo product la sameeyo waddankan oo sidaasoo kale noqotay. Waxaan tusaale yar idinka siinaya, ma taqaanaan dawo yaroo lagu buufiyo baabuurta marka boolashoo kale ay ka adkaadaan? WD-40 baa la yidhaahaa. WD-40, 40-gaasi wuxuu ka taagan yahay waa formula 40 weeyaan. 40 times markii la tijaabiyey ayaa markii afartanaad baa lagu guulaystay. That means waxa weeye 40 timeskaasna years bay ahaayeen. Mar kasta oo qof ninkii sameeyey 1957 kii uu sameeyey, markii uu sameeyey, try gareeyey, lagu soo celiyey, dabcan uu hay-adaha regulatoryga ugula tegay sida EPA oo kale, Environmental Protection Agency oo kale, waxaa la odhanayaa, "Oh no, waxaa ku badan ama CFC-ga waxaa harmful ku tahay environmentka, ku noqo." Kharash buu gelinaya, waqti buu gelinayaa, wuu daalaya. Waxaa ka daran 409. 409 waa taqaanaa, soo maaha? Tan guryaha ku kala garaysano markaan inspectionkaan leenahay. 409 times baa la tijaabiyey. Imagine, waxa weeye oo uu ka hadhi waayey qofkii oo intaasoo dhan uu kharash galayay iyo samir iyo wax kasta. Sacdiya habeenkii ugu horreysayba wixii ay isku dartay wuxuu noqday gourmet sauce number one. Haddaan yaro dhex galo, yani productiga markii aanu tijaabinay oo suuqyada dhignay, markii productigu soo baxday, waxaa stagekii labaad noqday haddaba aan dadka kusoo tijaabino bal in laynaga yeelayo in kale. Dadkii waa cuneen, waa tijaabiyeen, way qaateen. Ma jiro qof qaatay oo dhadhamiyey. Dhadhamisba marka hore qof dadka loo bandhigayo way dhadhaminayeen. Markay dhadhamiyaan dhaladun bay qaadanayaan. Halkaa waxaa ku aragtaan inan yar. That's our youngest customer, of course. Waxa weeye isagoo intaa leeg buu Sacdiya Gourmet Sauce dhadhamiyey, uu ku ababay, wuu gataa, ilaa hadda waa ku xidhan yahay.
Waxaan idiin sheegayaa customerska waxaan ku gadnaa internetkan ku gadnaa productiga channelka Amazonka. Waxaa laga soo dalbadaa Hawaii Islands, waxaa laga soo dalbadaa South America, United States, everywhere. Believe me, qofka Hawaii ka soo dalbanaya dhalada $5 buu ka siisanayaa Amazonka, $15na waa loogu ship garaynaya, $20 ayuu dhaladaa siistaa. Bilxaqiiqa markii anagu aan markaa dad badan la sheekaysanay oo customerskayga ah oo dadka ajnabiga gaar ahaan, waxyaabo badan baanu weydiinay: maxaa ku kalifayna productigan jeclaadaan? Why there are so many yani products la mid ahoo suuqyada yaalla, maxay addicted ugu noqdeen? Waxay noo sheegeen horta runtii waxyaabo fara badan oo productigani ay gaar la tahay oo aanay ku arag weli product Maraykan taala. Number one waxa weeye ma laha waxa la yidhaahdo preservative-ka ama daawooyinkan lagu daro ee chemicalka aheyd cimriga raajiye ma laha, waa bilaa preservative. FDA du waxay noo sheegeen in ay 2.5 years shelfka saarnaan karto without preservative, waxba kuma daro. Plus waxa weeye ma laha waxyaabo fara badan oo kale oo chemicals oo lagu daro sauceska ama majorly productska dareeraha ah lagu daro. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo corn syrup oo kale, macaan yar ku kordhiya. Waxaa ka mid ah aalad la yidhaahdo gluten oo protein oo iyadana lagu daro qaar ka mid ah productska. Waxaa ka mid ah aalad la yidhaahdo xanthan gum oo isku xejisa, isku qabata sauceska oo kale marka warshaduhu qasaan. Waxaa laga yaabaa inaad productigan ku aragtaan mararka qaar markay shelfka saaran tahay iyadoo kala yaro baxday. Ha la yaabina, chemicalkii isku dhajinayay ayaan ku jirin. Marka waa safe, sidaa ay ku kala baxday bay ku fiican tahay, safe ku tahay. Waad ruxaysaa keliya bis, sideedii bay ku noqonaysaa sidii maalintii la sameeyey. Marka runtii dadku waxay noo sheegeen in ay productigani tahay producti aan oolin waddankan, unique ah, wax la tartamayaana ayna jirin. That's why markaa ay addicted ku noqdeen oo ay u jecel yihiin. Goalkaygu muxuu noqday markaa? Markaan ogaanay productigii aan confirmation u helay in la qaadanayo, waxay noqotay markaa in loo raadiyo goalka kama dambaysta ah oo ah in waddanka oo dhan meel kasta oo wax lagu gado, grocery kasta ama dukaan kasta uu galo oo la gaadhsiiyo. Taa weeye taan markaa caawa good newskaanu idin haynaa. Waxa weeye number one, horta product dadkii ogol yihiin baanu haynaa. Number two, waxaanu haynaa marketkii oo waktiga intaa lag ilaa 8-dii sane productii u socotay aanu daba soconnay oo hadda un aanu soo helnay. Dhib badan baanu kala kulannay, albaabadana laga xidhay, waa nala runtii hoos baa naloo eegay, waa nala yasay, laakiinse waa ka hadh weyn. Albaab kasta waa garaacnay, waa ugu gallay daaqadda, waa qasab baan kaga dhignay in ay maaragtay ogolaadaan. Waxaan idin tusi doonaa video yar oo testimonial ah oo markii dukaamada qaar aanu corporateska markaan hor fadhiisanay ee ayna diideen aynu videoga u shidnay testimoniaha, bartii bay ku ogolaadeen. That means waxa weeye corporate kasta waa profit uu doonayaa, laakiin ma hubo masaakiintan yaryar ee immigrantka ee waddanka hadda timi waxan ay wadaan inuu ka socon doono, intaasi ka shakisan yihiin. Laakiin markaan tusnay in dadkoodii ay waxaan rabaan oo ay diyaar u yihiin ay qaadanayaan, they approved. Alxamdulilah, maanta waxaan haysanaa contracto nation wide in la dhigo productigii ah. Marka waxa keliya aan u baahnay waxa weeye in fursaddan laga qayb qaato oo aanu runtii mujtamaca Soomaaliyeed aanu damacnay inay ka faa'iidaystaan. Mar haddii waxaan wax cidi uun ka faa'iidaysanaysa ay tahay, ay dadkeennu xaq u leeyihiin inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee ka faa'iidaysta. Midhka markaa aan rabo inaan meesha ku soo gabagabeeyo intaanan su'aalihiina u gudbin waxa weeye in aad horta ogaataan productigani waxay tahay, oo ah product isticmaalkeedu uu fara badan yahay oo uu ka fara badan yahay isticmaalada productiska kale. Waxaa loo isticmaalaa productigan oo ay la gaar tahay waxaa la yidhaahdo marinate-ka. Marinate-ku waxa weeye bilmetel waxaa la sameeyaa inta badan waxaa sameeya makhaayadaha five starska ah. Hilibka steakga la yidhaahdo versions baa jira aada u quality badan.
Marka versionkaas ama steakga ha noqdo ama kalluunka ha noqdo amaba chickenka ha noqdo, waxaa lagu sameeyaa waa la mariyaa isagoo ceedhin ayaa la mariyaa, marinade baa la yidhahdaa, hareeraha laga mariyaa, then weel baa lagu daboolaa, talaagada la geliyaa. Markaa for 20 hours ayuu talaagada ku jiraya. After then ayaa la soo saaraa, ama waa la foorneeyaa ama waa la shiili karaa. Marka dishashka noocaas oo kale dad makhaayadaha maaragtay waaweyn ugu tagto, waxaa laga yaabaa habeenkii laga qaado cashada intaas laga $100. That's what it's used for. Gaaladu waxaasay isticmaalaan. Markaa this is a marinade sauce. Wuxuu galaa oo loo isticmaalaa in lagu dallacdo digirta oo kale, sandwichkii buu maaragtay ogol yahay, pasta sauce buu noqon karaa. Waxa weeye almost ilaa seven applications ayaan kusoo tijaabinay oo mid walba perfect, wax kale aan u baahnayn in lagu daro. Saddex nooc buu ka kooban yahay ilaa hadda inta aan samaynay: nooc kulul, nooc dhexdhexaada iyo nooc qabow. Allahuma mustacaan. Waxaa sida horeba idinku sheegay, ma laha waxyaabahan laga cararo ee sida glutenka oo kale. Glutinku sidiisa baan idiin sheegay, waxa weeye brotiin yar oo ku jira firiga bahalka qamandiga amaba sarreenka oo kale. Marka brotiinka glutenka dad baa cilad immunkoodu diida, jidhkoodaa diida, marka xanuun buu ku dhaliyaa la yidhaha celiac. Marka dad badan baa marka waad arkaysaa raashinada iminka qaar waxaa lagu leeyahay gluten free, breadkaas, rootigaas waa gluten free, baastadaas waa gluten free. Marka wixii daqiiq ka yimaado oo dhan aaladda glutenkaasaa ku jira badanaa. Marka sauceska suuqa yaallana badankooda wuu ku jiraa oo proteinka waa lagu daraa. Kan ma laha aaladda kale xanthan gumka la yidhaahdo, corn syrupka ma laha, preservative free weeye. Marka more or less waa natural. That's why ay dukaamada naturalka ahee organic storesku ay nooga aqbaleen, otherwise ma aqbalayaan, categorydu kuma jiro. Waxaan wax yar idinka tacriifinayaa bal haddii productigii markaa suuqa la geliyo, dabcan waxa ugu horeeya maskaxda dadku ku hayaan waxa weeye: maxaa laga faa'iidayaa? Sidee u shaqaynaysaa? Haddii aan investment meeshii geliyo, yani return intee le'eg ayaan helayaa? Markii aan analyse garaynay ee muddo aan ku dhex jirnay, waxaanu soo daraasaynay in uu ku kaco productionka hal dhalo in la soo saaro bilmetel ugu hooseyn 65 cents, ugu sarreyna dollar 45 cents. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aad quantity yar ka dalbato, warshad baa noo samaysa horta productiga, annagu warshad ma lihin, contractor warshad baan contract kula galnay inay samayso. Marka warshaddu hadba inta aan ka dalbanno ayay markaa qiimaha noogu dhufataa. Haddii markaa wax yar aanu ka dalbanno, inta ugu hooseysa minimumka ah, qiimuhu wuu kacaa oo wuu bataa. Haddii aan wax badan ka dalbannona way yareeyaan oo levelku aad buu hoos ugu dhacaa. Marka warshadda oo kale waxay na cost garaysaa average dollar marka aanu isku darno markii ugu hooseysay, markii intii ugu yarayd aanu ka dalbanay, markii intii ugu badnayd aanu ka dalbanay. Second costka soo galay meeshii wuxuu noqday distribution cost. Dabcan marka aan rabnay inaan dukaamada gaadhsiino nation wide oo kale, iminka annagaa qaadna, annagaa areada aanu gaadhno oo dhan gaadhsiino, ilaa Wisconsin ilaa Minnesota hareeraheeda, tuulooyinka fogfog, waxa weeye waa u drive garaynaa. Laakiin markay noqoto in stateada shishe loo ship gareeyo, waxaanu isticmaalaynaa kambaniyo u gaara oo ku takhasusay sida loo distribute gareeyo productska. Marka iyaguna waxay qaataan inta udhexaysa between 20 to 30% of the product cost in the point of sale. Marka dukaanka la dhigo, bilmetel haddii productiga lagu gado $4 oo kale, wuxuu doonayaa range u dhexeeya 20 to 30, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba inta uu kuu qaaday ama serviceka kuu qabtay intay leeg tahay. That means waxa weeye maximumna 30% buu ku charge garaynayaa, minimumna 20%. It's up to you sidaad markaa adigu challenge ula geli lahayd. Haddii aad markaa product badan aad immediately ship garayso, qiimuhu ku jabaya. Waxaa iyana jirta dukaamada iibiya oo iyaguna cost gaara leh oo usually isticmaala 35% waxa ay gadayaan. All and all, marka wixii oo dhan la isku soo daro, dhaladii waxaa ku jira range u dhexeeya 30 to 40% wixii kaa galay. Okay, That means waxa weeye dhaladii marka usually waxaan gadnaa hadda 399 baan gadnaa. Average waa 399, inkastoo dukaamadan organic storesku iyagu ratekoodu uu qaali yahay oo gourmet ma gadaan 399. Otherwise gourmetga kale ay hayaan ayaa waxa weeye $6-7. Marka kaasaan laga gadanaynin. Sidaa aawadeed kan laftigiisa waxay gadaan $6-7, same cost, oo waxay isticmaalayaan policy. Laakiin dukaamada kale ee aan ahayn ee organic storeska waxay gadaan 399 per barrel. Marka bilmetel haddii aad 100,000 barrels dalbato oo ay average kugu kacdaba, ka soo qaad adoo high end ka qaadanayaan $1 ay kugu kacdo, waa yani waxa weeye $100,000. Okay, after distribution and sold, per barrel waxaad ka faa'iideysaa at least 65 cents, just ay markaa kula socoto overhead cost. Overhead cost waxaa la yidhaahdaa ila distributionkii waad bixisay, warshadii waad bixisay, office administrationkii, wixii kharashkii yaraa xafiiska iyo shaqaalihii iyo intaas oo iyaguna wax badan aan ahayn. Waxaan soo ogaanay markii waxaasoo dhan soo xisaabinay, marka dhalada ay kuugu joogto $1 inaad soo samayso, in 50 cent aad ka faa'iidayso. That is waxa weeye 50% profit, which is a very good news. Ma jirto product United States levelkaas oo 50% ka usually laga helaa, way yartay. Sanaati bay ka helaan, aad bay yartay. Waa iyo target groupkeena, yaa productigan qaata, yaa isticmaali karaa? Usually marka market analysiskaad samaynayso, waa inaad ogaataa yaa productigaaga horta u soo joogsanaya, isticmaalaya. Usually basbaas marka la yidhahdo ama sauce marka la yidhaahdo, dad gaarun baa isticmaala sida caadiga ah, dad yacni middle age u badan. Carruurtu ma isticmaasho, dadka seniorkana usually ma isticmaalaan. This one carruurtana dee wadinka arkaayo, ninkii ugu yaraa 3 jirka ahaa baa ugu yar. Dadka seniorkana iminka testimony aan idin tusi doono oo yacni dad senior oo dadka raashinku ku adag yahay ee aad loo ilaaliyo waxa ay cunayaan oo dhan, inay qaadan karaan bay noo sheegeen, oo aanu wax dhibaataa ku hayn, aanu labdilaac ku haynin sidii wabeeney uu lahaa labdilaac ma leh. Waa true weeyaan, labdilaac ma leh. Try, hadhow waa tijaabin doontaa, waa kalkaa yaalla. Wax labdilaac ma leh. Marka dadka yacni aadka u tabcaanka ahee immune weakenedka ah, immunekooda aanu aqbali karin inay raashin walba cunaan ayaa cuni kara. That means waxa weeye cid kasta ayaa isticmaali karta. Storeska amaba suuqaan rabnay inaan target garaynaa dabcan waxa weeye online-ka horta ugu horeeya, oo online-ka waa ku gadnaa hadda, waana sii xoojinaynaa as long as aan marka imika productiga kick offka xooggaa siino. Online-ku wuxuu noqon doonaa halka ugu badan ee lagu iibin doono haddii la yidhaahdo. Waxaan haysanaa hadda oo right now contractoodan haysanaa 172 store company leh oo headquarterkiisu yahay Edina, Nash Finch baa la yidhaahdaa. Marka storeskiisu waxay ku yaalaan Minnesota hareeraheeda, qaar baa ku yaalla St. Cloud area. Waxay u badan yihiin usually Nebraska, Idaho, Iowa, mid stateska ku filiqsan yihiin ilaa Texas runtii. Waxaa kaloo jira iyaguna oo aanu hadda contract ka haysanaa 25,000 oo convenience stores, gas stations, Walgreens, CVS, Walmart.
Gaari baa gaari xiray.
Waxaa la leeyahay gaadhiga 181 AYU oo Audi ah ayaa gaadhi xanibay. Fadlan qofkii leh iyo habaar ka galabsanba qofkaas kale insha Allah tacaala ha eego. Gaari baa gaari xidhay halkan lagu soo qoray. Marka gaari baa gaari xanibay, that's another language. Waay u fududeeya. Aanu hadda haysanaa SuperValu oo ilaa 2,200 oo store nation wide, ilaa Florida ilaa Seattle, Washington ku leh.
Local farmerska, Somali grocerieska, Latino and Asian grocerieska, all these are our target groups, target markets. Aan usoo dhaadhacna markaa xagga shareska iyo saan dabcan inaanu programka runtii dadka ugu qaybino. Runtii companygan aad baanu uga taxadiray, research ugu samaynay, u rogrognay, u baadhnay, bal haddii dadka loo soo bandhigayo maxaa lagaga gadaa. Consultation fara badan aan samaynay, runtii waxaanu soo ogaanay oo nala soo xaqiijiyey companygani inuu yahay $100 million company. 100 million America marka la yidhaahdo runtii waxba kama aha. Runtii waa taqaanaan dee waddankan lacagta waxay ka tahay. Ideada marka ugu horeysa ee lasoo dhigo cost is between 50 to 100 million, just markay idea tahay keliya. Inta aanay implementation gelin oo aanay approval helin oo aanay meel kaleba gaadhin, horta that's what cost. Tusaale aan idin soo qaadaya waxa weeye company la yidhaahdo General Mills, waa wada taqaanaa General Mills. General Mills headquarterkiisu waxa weeye Twin Citieska. Actually waxa weeye waa companyga ugu weyn adduunka ee raashin sameeya, the largest, number one weeye. 1.6 million product line items buu sameeyaa worldwide. Waxaa dhacday habar joogta China ayaa waxay ku soo qoreen newskooda, waxay samaysay baasto yar ayay ku dartay suugo yar, markaa meel bay ku iibin jirtay. Qolaa aragtay wixii bay eegeen, way dhadhamiyeen. Habartii waxaa la yidhi ingredientka aan ka gadan hadday yeelayso. Habartii waa loo tegay, waxaa la yidhi baastadan iyo suugadan aan isku dartay ka waran haddii aan kaa gadanno ingredientka? Waayi bay tiri, okay, maxaa iga siinaysaa? General Mills waxay usoo bandhigtay 100 million plus in United States ay degto oo residence laga siiya. Habartii hadal dambe may soo celin. Hadda nasiib bay lahayd, hadda nafta ka bixin. Ya United States baa la dejiyey, ingredientkiina 100 million baa laga siiyey. Second example, waxaa jira company la yidhaahdo Lisa Salsa oo Twin Citieska ka dhisan. Gabadh baa samaysay Lisa la yidhaahdo. Sacdiye mar bay wada bilaabeen basbaaska, same day almost. Lisa Salsa marka loo compare gareeyo sauceka Sacdiya ma soo gaadho. Number one horta waxa weeye dee preservativekii iyo wixii o dhan wuu leeyahay. Second, bannaanka ma ooli karo, tallaagaduu ku jiraa. Haddaad imika Cub Foodka tagto amaba Targetka, tallaagadu ku jiraa. After couple of weeksna waa la tuuraa, oo waxa weeye haddii la gadan waayo hawadu ka baxa. Lisa Salsa company baa u yimi, wuxuu yidhi 80% of the company, 100 million baan kaa siinay, qaado, offer weeyaan. 20%na adigu lahow, basbaaskiina samayso, dhinacaaga ka sameeya. Wixii adigu aad gadan kartana gad, annaguna 80% ayaanu suuqyo kale ku gadayna. She accepted the offer. Lisa Salsa way noo timi, waxay tiri, "You guys, you are so lucky, productigaygu productiga inuu ka fiican yahay. Anigu talaagad baan ku hayaa, idinku talaagad kuma haysan, bannaan ku yaalla." Marketkii markuu kaa noqday, waxaan nidhi haddaba Soomaalida, maadaama aan rabno inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo aan chance siino, maxaynu ugu qiimaynaa? Aan markaa dhahno Somali rate, rate Soomaaliyeed. Ratekaa kale dabcan hore looga fahmaayo. Marka waa inaan rate Soomaaliyeed raadinaa, wax Soomaalidu ay la tallaabsan karto oo itaalkeeda aan raadino. Kambanigii markaanu consultation fara badan sameynay kadib, waxaanu ogaanay oo nalagula taliyey inuu kambanigan yahay 20 million marka Soomaalida ratekeeda loo eego. We degraded, annagaa hoos isu dhignay because of waxa weeye danta aan leenahay waa waxay ahayd in dadkaygu ka faa'iidaystaan. Berri hadhow hadduu kaco kambanigu oo uu ballaadho, Soomaali baa iskale.
Marka runtii total shareska hadda aanu gadaynaa waxa weeye waa quarter of the company, 25% oo ah 500 oo share, sharekiina yahay 10,000. Fursadda aanu maanta rabnay dadka inaan usoo bandhignaa wataas. Waxa weeye waxaanu dadka u assure garaynaynaa oo u xaqiijinaynaa biidni Illaahi tacaala annagu inaanu hayno wax soconaya oo la ogolaaday oo la approve gareeyey oo dadkii laga gadi lahaa ay ogol yihiin. Taasaanu haynaa. Decisionkana idinkaa leh. Waxa weeye waxaa laidinka doonayaa in dee markaa aa ogaataan wixii kolleyba haddaa wax invest garaysanaysaan oo meel wax gelinaysaan, meel wax kaaga soo baxayaan. Midda kale, fikirka kale meesha yaallaa wuxuu yahay mujtamaceena Soomaaliyeed kolley this is the first idea. Bal horta inaynu levelkii hore ee sidii Sheekh Tawakal sheegayay, yacni hoose isku wada midka ahaa aan ka baxno, wax kale samayno, wax cusub aan samayno. American dreamka la sheegaa kan weeye. Maanta waa 20 milyan, laakiin within few years ninkii W40 sameeyey 60 sano ka hor, maanta turnoverkiisu waxa weeye 1.7 billion. Dukaankan 170-ka store leh idiin sheegaya contractkan ka haysano, 1818kiibaa ayaa nin aasaasay. Tabakaayu ahaa. Wuxuu waxaan ku iibin jiray sigaarka iyo caanaha iyo cheeseka, tabakaayar bay ahayd. Maantana turnoverkiisu waxa weeye 5.2 billion. Waa GDP-ga Soomaaliya weeyaan. Soomaaliya dhaqaalaha yaalla oo dhan iyo dukaanka 170-ka store leh ayaa isku mid a. Marka fursadda la sheegaya horta taa wey, that's the American dream guys. Waxa weeye waxaan haddii maanta aan dhaqaajinno oo aynu halkaa ka dhaqaajinno, ogaada within muddo yar gudaheed insha Allahu tacaala inuu noqonayo American corporate levelkaas. Balaas intaa waxaa inoo dheer, haddaynu Soomaali nahay, hore umaynaan aqoon wax laysku darsaday iyo shares iyo companyga. Weli taajir Soomaaliyeed oo garan mayno soo survive garoobay aaw Jirda Xuseen iyo kii kale iyo Uulnaayo iyo wixii o dhan. Nin walba maanta dhintaa xoolihiisina lala aas, sababtoo systemka oo dhan tuurtay ku siteen, may qaybin, ha may samaynin wax la yidhaahdo, yacni dadkii umay bandhigin, carruurtoodii ugamay faa'iideen oo waxa weeye wax wixii ka dhaxla may samayn. Maanta haddaynu wax wada samaysanay inteenaasi, berrina dabcan oo aynu aragnay inuu success noqday, maalinta xigtana mid kalaa la samaynaya, saa dambena mid kala samaynta, waxaynu noqonaynaa markaa community power leh oo maaliyad power ku leh, ila power kale ma lihine. Bal powerkeenu markan inuu lacag noqdo aan try garayno. Iyada qudheedu waxbay tartaa, waxbay maamushaa. To be honest, money is power. Marka aan samaysano, aan noqono entrepreneurs, dad iyagu wax abuura oo yacni sidaa dadkaas ay wax u abuureen oo dhan. Waxaasoo kambaniya Maraykan jooga oo dhan mid walba nin baa abuuray keligii, u dulqaatay oo 409 goor tijaabiyey oo yacni waxa weye nafta kaga baxday. Innagu maanta cidla ka qaadashan taagan.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan aad iyo aad u qiimo badan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan baanu isugu nimid shirar siyaasadeed iyo shirar kale. Runtii shirka kani wuu aad iyo aad ayuu uga qiimo badan yahay, aadna aan u soo dhoweynayaa, aniga oo ah ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Minnesota ka mid ah, aniga oo Sacdiyo Shariif Xasan runtii ilaa iyo iskuulka waxaan u malaynayaa wixii ka sii hooseeya birimada ilaa iyo collegekii xanaanada carruurta ilaa iyo high schoolkii aan isnaqiinay, aanu aad isku xaafad u ahayn. Runtii privilege bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku soo abuurtay ganacsigeeda qiimaha leh ee Sacdiya Gourmet Sauce. Waxaan rabaa, runtii khudbadda aad baa looga hadlay, mana doonayo inaan khudbad kale aan idinku dheereeyo ee ganacsiga ku saabsan, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan idiin sharxo Sacdiyo. Sacdiyo waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, waxayna ka baxday iskuulka hoose dhexe ee Siyaad Madiina, qofkii reer Madiina ah baa garanaya. Dugsi sarena waxay ka baxday iskuulkii sare ee Wadajir Sare. Labadaa iskuul anna waa labada iskuul aan ka baxay, laakiin waa iga level hooseysay, da ahaan waa kala anaa ka da'weyn. Aamino Shariif baan anigu isku level ahayn, walaasheed ka weyn. Marka Sacdiya waa ruuxaas. Waxaan marka rabaa inaan taariikhdeeda oo kooban in yar aan halkan ka sheego, kadibna waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Sacdiya Si ay qiso aad u macaan oo taariikhdeeda ku saabsan ay inoo sheegto, taa ayaa aad inooga kaafin doonta. Aqoontan anigu u leeyahay kadib wixii intaa ka duwan, waxaan aad u soo akhriyey waxyaabihii laga qoray oo ay ka qoreen Star Tribune, Pioneer Tribune iyo maaragtay Planetka. Every article oo Sacdiya laga qoray waan akhriyey. Aad iyo aad bayna ii xiise gelinaysay arrimaha maaragtay successka ah ay samaysay. Waxaan kaloo nasiib u yeeshay Sacdiya inay igu soo booqatay magaalada Muqdisho oo aan ku soo dhoweeyey aniga oo xildhibaan ah. Runtiina waxay ahayd aad iyo aad arrin anigana maarata si gaar ah aan aad ugu diirsaday aan rabay, maxaa yeelay sooskan waxaa la gaarsiiyey ilaa guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaska madaxweynaha ayaa la tusay. Marka runtii sooskan waxa uu gaaray ilaa ay meelo fara badan buu gaaray. Sacdiyo, saan sheegay, halkaas ayay dugsigeeda ka baxday. Taariikhdeeda waxaa ka mid ah Sacdiyo iyadoo dugsi sare dhiganayso ayayna ganacsado ahayd oo yar oo suuqa Madiina ay ku iibin jirtay qudaarta. Taasna waxa ay tahay fikirka iyo meesha ay ka keentay. Runtii aad baan u aqiinay iyada iyo reerkeeda. Waxay kaloo Sacdiya markii la soo qaxay ay in fara badan oo aad u fara badan ay ku jirto xeryihii qaxootiga. Waxa ay ku jirta Utanga ilaa lagu xiray, waxa ay ku jirta xeradii qaxootiga Banaadiri, waxay ku jirta xeradii qaxootiga ee Baraawe, ilaa markii dambe ee Bombaaso soo guurtay. Kadibna halkaa Nairobi laga soo kaxeeyey iyada iyo ninkeeda Cawil Ibraahim Jaamac oo loo yaqaano Carab iyo shan caruura ay markaa ay dhashay, halkaana ay ku yimaadeen Minnesota oo halka ay maanta ay degan yihiin. Sacdiyo waxaa maanta u nool oo u jooga sagaal caruura, laakiin total waxay dhashay 11, laba cunug ayaa ka saqiiray. Sacdiyo iyadoo sagaalkaa caruur kale iyo ninkeeda waxa ay dhinac waday sooska kan. Waxaan daawaday cajalad aan jeclahay idinkuna inaad daawataan, caruurteeda iyada oo gurigeeda ku qasaya sooska kan samaynaya. Iyaduna way karinaysay, mid dhaladu ku shubaya, mid label buu ku dhejinayay, midna kartoon buu ku ridayay. Saas ayayna ku iibinayaan ilaa maantadan aan joogno, ilaa ay Wisconsin bay geeyaan oo aada ugu iibiyaan. Runtii aniga privilege gooniba ii tahay inaan caawa halkan ka hadlo oo aan taageero Sacdiya iyo sooskeeda. Waxa weeyaan waa arrin muhiim jiddan ah, idinkuna waxaan jeclaa inaad ila taageertaan. Intaa waxaa garab socday Sacdiya, waxay nasiib u yeelatay iyadoo intaa wadda, saan sheegay, dugsi sare waxay kaga soo baxday Soomaaliya, haddana inay halkan ku diyaarisay GED. Waxay ka shaqaysay nursing home iyo meelo fara badan. Intaasna waxaweye waxbarashadeedii iyo deegaankeedii iyo nolosheedii waa ay waday. Sooskan aad arkaysaan waxa uu maantay uu registered ka yahay FDA, oo waxa weeyaan dowladdan aanu maanta ku nool nahay cunto la cuno oo aysan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda ganacsiga aysan soo diyaarin laguma iibin karo suuqaqa. Marka waxa weeyaan waa mid aad iyo aad loo soo baaro oo diyaara. Any dukaan oo Carfoodka ah iyo Family Fresh Market, Soomaaliya Xalaal Miidyada iyo organic storeska intaba waa ay yaalaan. Laba arrimood baan kusoo gebagabeynayaa. Labada arrimood aan kusoo gaba, innaga maxaa nalooga baahan yahay? Innaga waxaa nalooga baahan number one inaan horta iibsanno sooskeeda oo guri walba oo Soomaali ah in laga helo, dukaan kasta aad tagtana aad iibsato, dariskaaga iyo asxaabtaadana aad gaarsiiso sooskan. Waa marka labaad, waxaa nalooga baahanya inaan sheerar iibsanno oo ruux walba uu sheerkan uu ku darsado maanta intuu businessku bilowga yahay, inta uusan gaarin next level. Xataa hadduusan next level gaarin oo aadan millionaire markuu businesska noqonayo adigu aadan nasiib u yeelan, gabar walaasha ah iyo family Islaam oo walaalada ah ayaa wax ku helaya. Sida kale, midda kale aanu ka helaynaa maxay tahay? Waddankan waanu la soconnaa, Mexican food ayaa jira, Asian food ayaa jira, Ethiopian canjeera ayaa maaragtay distributionkeeda meel walba jira iyo cunadooda. Qaxwaha laga keena Ethiopia ayaa maaragtay stoorada lagu qaybiyaa. Why our annaga productgeena loo qaybin waayo? Why innaga aan isu caawin weyne oo businessadeena aan u waxayn weynay? Ma aha Sacdiyo keliya, Soomaali fara badan ayaa business sameeyeen. Inta business ee jira waa inaanu inaga iscaawinaa. Circulationka waa inuu inagu inagu wareegaa. Productigeenna dadka aanu la deganna waa inaanu gaarsiinaa. Si waqtigaan uga faa'iidaysto, runtii qadiyadan aad baa looga soo hadlay, waana laga sii hadli karaa. Waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan Walaashay Sacdiye Shariif Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaa idinkugu mahadcelinaya caawa xafladan qiimaha badan leh ay isugu imaadeen walaalahayga Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba leh. Waana wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahdiyo in intaanoo qof oo Soomaaliya ay maaragta caawa ii imaadaan xafladan qiimaha badan leh, ayagoo i taageeraya ay garbahayga soo buuxiyaan. Aada iyo aad ayaa idinkugu mahadcelinayaa. Aada iyo aadna waa ugu faraxsanahay taageeradiina quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan wax yar, saa u taqaaniinba odagayga Cawil Ibraahim Jaamac, aan wax yar idinkaga sheekeeyo. Odagayga, alxamdulilaah, guurka sidiisaba markii aa guursanaysid gacanta ayaa la geliyaa, waa god aa gacanta gelinaysid, you never know waxa kaaga soo bixi doono. Mas maa kaa qaniini doono, dheeman maa kala soo baxaysaa, doolar maa ka heli doontaa, diinaar maa ka heli doontaa, Ilaahay baa garanaya. Laakiin aniga nasiib wanaag, Ilaahay subxaana watacaala godka gacanta markaan geliyey dheemanu iga siiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahdiyo dheemankaas aan helay, alxamdulilaah. Habeenkii aan guursaday odagayga, qaxootiga cunuga ugu horeeyey oo gabadhaydan Salma Cawil Ibraahim Jaamac uurkeeda anigoo leh, wuxuu dhahay: "Qabanin waxba, sariirta saarno." Dharka asagaa iigu dhaqi jiray qaxootiga, gabdhaha isku leexda intuu dhahu dharka ii dhaqi jiray, which is Ilaaha laga helaa. Waxaa moodaysay asagoo qaxooti jooga inuu Maraykanka, United States of America, ragga caddaanka asay u treat gareeyaan dumarkooda, maaragtay, inuu meeshaas Maraykan buuba jooga. Markaan halkaan imidaan ogaaday odagayga qiimaha uu leeyahay. Productigan maanta aan soo saarayna hadduuna asaga ahayn ma sameeyeen. Way adag tahay hooyada in ay bannaankana ka shaqayso, kambani run garayso, ilmana koriso. Waxay u baahan tahay taageero. Hooyo kasta oo adduunka ku nool, ama Soomaali ha ahaato ama cid kale ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, every hooyo kasta waxay u baahan tahay wax support gareeya. Haddii ninkeeda uu support gareeyo, uu ninkeeda aamino oo uu believe gareeyo, waxaan aaminsanahay weliba gabdhaha Soomaaliyeed inay adduunkoo dhan ay dhisi karaan kartida Ilaahay siiyey. Waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali ahay. I'm very proud of be Somali woman. Waan ku faanaa aniga Soomaalinimadeyda, kama faano, maxaa yeelay diin baan ku dhashay, akhlaaq baan ku dhashay, waa la isoo tarbiyeeyey, training-aa la isoo siiyey, waa la isoo rabaayadeeyey. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna saasaa loo wada rabaayadeeyey. Waa wax lagu farxa gabdhaha Soomaaliyeedna kartidooda. Anigu waa aaminsanahay shaqsi ahaan. Marka caawa productigan aniga Sacdiye ahaan ah waxaan jeclaan lahaa in sheerarkan aan soo bandhigay ay ka qayb qaataan gabdhaha Soomaaliyeed, sababtoo ah ayagaa u baahan meeshaan taaganahay inay ila soo istaagaan. Waxaan ogahay hadday ila soo galaan kambanigan inaan adduunka bedeli karno, nation dhan inaan ku survive garayn karno. Dhaladan aan sameeyey baa aaminsanahay. Dhaladan aan sameeyey uma sameynin inaan anil keligay milyaneer intaan ku noqdo aan seexdo sariirteeda, no. Waxaan u baahanahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo nationka Soomaaliyeed iyo maaragtay waddankeena kala daadsan inaan dhaladaa sauce-kaa inaan ku bedeli karna ani aaminsanahay. Waxaana igu kalifay inaan haybadaas aamino. Productigan waa sameeyey, aniga niyad baan hayay, laakiin awood ma lahayn. Awoodda Ilaahay subxaana watacaala maanta wuxuu gaarsiiyey sauce-kaas aan sameeyey in ay ka hadlaan dadkii caddaanka ahaa ee cunay, inay warqado ka qoraan, inay taste-igiisa ka hadlaan. Aniga ma ogeyn, to be honest, nin oday ahoo saddex dhal iga gatay dukaan caddaan ahoo Wisconsin ku yaala anoo dhex taagan baa waxaan idhi, "Why you need three sauces, three barrel?" Markaasuu wuxuu igu yiri, "Because of low sodium." Wuxuu yidhi, "I have a blood pressure and I never find low sodium sauce in this country."
Which is huge weeyaan. Ilaahay baa maaragtaayay awooddaa leh, aniga ma lihi. Aniga waxaan ku barbaaray agoonnimo, dhibaato badanaan soo maray. Kama dhalanin reer rich ah, waxaan ka dhashay poor family. Agoonnimadeydii canjeerada maalinna waa heli jiray, maalinna way ii goyn jirtay, laakiin waxaan ka qaaday ad adeyg iyo karti baan ka qaaday. Ilaahay subxaana watacaala markuu agoonkaa dhigaayo wuu ku tijgaraynayaa, laakiin annaga Soomaali ahaan iyo human being ahaan markii waalidkeen aan qof weyno qalbigaasina noqda, laakiin training waaye. Aabbahay markaan waayey waxaan ogaaday inaan nolosha maalinna cuni karo, maalinna cabbi karo. Haddii aan training-kaas adagoo caruurnimadeydii aan soo maray aana lahayna, maanta heerkaan ma gaareen, qaxooti kuma soo ilmo dhaleen, bannaan kuma soo dhiigbaxeen, maaragta struggle-ka aan soo maray uma adkaysteen. Laakiin maxaa i caawiyey? Markaan ilmaha ahaayaan rafaadka iyo dhibaatada bartay. Maalinna bariiska waa heli jirnay reerkeenna, maalinna waa weyn jirnay. Kama faanaya waxaan ahaa, waxaan laakiin ku faanayaa waxaan ahay, who I am and meeshaa maanta taaganahay, alxamdulilaah. Marka walaalayaal, sheekadeyda halkaan kuma soo koobi karo, is long story sheekadeyda haddaa idinkaga sheekeeyo. Gabadhaydan Sihaam markaan dhalay oo uurkeeda lahaa, anoo walaca 3 casho cunto ma cunin, 3 days. Hooyo pregnant ah oo xaamilo ah oo cunto cunin oo qaxooti joogta, waa garan kartaan dhibaataday leedahay. Maxaa la dhahaayey, waxaan xasuustaa odagayga si uu ordaayey buu wuxuu soo helay wiil saaxiibkiis ah baa laba xabo mandhaasi ah u soo duubay oo yiri, "War nin adeero qureeco." Labadii mandhaasiga ahaa intuu xaansho kusoo duuduubay oo uu jeebka soo geliyey uu makhaayadii lagu siiyey ilaa gurigayga oo 4-5 mile ah buu soo orday, orod uu iigu keenay. Mar allaale markaan cunay uu beerka igaga dhacay, matagaan bilaabay because 3 cashaan qatanaa. Odagayga maalintaas wuu igu ooyey, anigana waa la ooyey. Wuxuu igu yidhi, "Inaan ku guursadaba totally ma ahayn." Markaasaa waxaan dhahay, "Adiga wax problem ahoo cause garaysay ma jirto, waxaan qadar Ilaahay waaye, inaan sabarno aana laga rabaa." Habeenkii Ilaahaan iska baryey, subaxii nina albaabka nagu soo garaacay. Waxaan kuu sheegayaa, qofka bini aadamka ah markuu Alle subxaana watacaala imtixaamo oo imtixaanka uu ku sabro, Ilaahay subxaana watacaala faraj iyo makhraj gaaban uu u furaa. Wayarsiqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahwa xasbahu. Ilaahay wuu ku filan yahay addoonkiisa markuu talada u dhiibto. Habeenkii waa iska seexanay, subaxii alisay ninaa nagu soo garaacay. Odagaygay qaraabo ahaayeen. Wuxuu dhahay, "Shaqaan kuu haayaa, soo bax." $300 uu odagayga shaqo ku bilaabay. Alxamdulilaah, nolosha maalinba meelay taagnayd. Waa ka soo gudbay, Maraykanaa imaanay, paycheck to paycheck. Inuu nin xun oo madowa ama caddaana oo i xukumaan diiday. Waxaan dhahay, "Waxaan ani ima anfacaan." Waxaan ku fakeray inaan arrintan keeno. Waa ka shaqeeyey, juhdi badan, time badan, waqti badanaan geliyey. Waddankan waa ogtihiin, product haddaa soo saartid qofkaa qaadanaya ma laha. Xataa FDA haddaa heshid, marketka gacantaaday ku jirtaa inaad dadka training siisid, inaad wixii bartid, inaad advertisement samaysid. Is a lot of work to do, waa adag tahay. Waxaan sameeyey xaafad to xaafad baa u orday. Maanta Columbia Heights aan ku gadaayaa, berri waxaan ku gadaayaa Woodbury. Free farmers market baa jira oo lacag yar lagaa qaadayo, fee yar. Maalin waxaan tagaa Edina, maalin waxaan tagaa Apple Valley, maalin waxaan tagaa South St Paul, maalin waxaan tagaa Brooklyn Center, maalin waxaan tagaa Coon Rapids, maalin waxaan tagaa Elk River meel la dhaho. Magaalada saasaan ugu wareegayay, metro areaha, xaafad to xaafad. Maxaan sameynayay? Productigiyan waxaan baraayay dadkii. Waa caddaan indha buluuga, kuwa inta sas kuu fiiriyaan ay kaa cararayaan, attitude ay ku siinayaan. Waxay leeyihin, "Naagtaa madow maxay kasoo doontay meeshaan? Maba deganee." Kama haro, kama haro. Waxaan dhahaa, "Dhadhami, please taste first." Markay cunaan, Ilaahay muxuu qadaray inuu malab ka dhigay. Dhalay hore usii qaataan. Hoostaan yes ka dhahaa, ma kaa gaday horta?
Ma fahantay? Marka waxa weeye sabar, adduunka sabraa lagu gaaraa. Aniga goalkayga ma aha haddaan intuu u huruufay inaan ka cararo. Goalkaygu waa dhaladan guri walba oo Maraykanka ah, jiko kasta inaan miiskeeda saaro waa goalkaygu, waana gaaraya insha Allah biidni Illaahi baari.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Haashim. Waxaan deganahay magaalada Bloomington. Caawa waxaan soo ziyaartay kulankan oo Sacdiya Sauce, and to be honest, run ahaantii waxyaalaha qaarkood markii aad dhedhemisid keliya aad dareemaysaa yani product suu macaan yahay, suu u fiican yahay, suu kusoo jiidanayo. Three sauces waaye. I think waxaa waaye mid hot iyo mild iyo sweet. Midka sweetka ah ayaan test gareeyay so far, labada kalena oo u noqon doonaa. To be honest, anoo oo xayeysiis waxba iga ahayn, caaw baan Cup Foods aadaya insha Allah, waan laba dhalo ka soo qaadanaya ilaahay hadduu idmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan taageero u hayaa Sacdiyo Sauce. Sacdiyo Sauce bilowgeedii hore xataa aniga waan joogay, ilaa hata waa joogaa. Waa special basbaas, basbaas laga qiiliyo waaye, cuntaduu socodsiiyaa. Ma fahanteen? Gata isnooleeya, dad iska dhiga dadka. Qofka walaalkaa markuu fikrad keenana waa in la taageeraa.
Sacdiya Sauce waa gabar Soomaaliyeed oo maxay ahayd oo productigeeda aad u fiican yahay. Waa markii ugu horreysay xaflad sidaan oo kale ee loogu qabto goobaha la isugu imaado magaalada Minnesota. Dadka ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay support gareeyaan, ay doontaan ka doontaan suuqyada caalamiga ah. Ganacsigeedana waa mid fiican. Basbaaska waa basbaas adduunyadoo dhan laga yaqaano, hadda meelo badan ayaa la geeyey. Ninkii share ka gadanayana waa u furan tahay.
Waa sharaf iyo sumcad. Sacdiya waxay u soo jiiday Soomaalida sumcad weyn, Ilaahay khayra siiyo. Waa unprecedented weeye barnaamijkeeda. Weli Soomaalida sidan oo kale uma aysan samaynin product micno u samaynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ha la taageero, hana laga qayb qaato sheerarka.
Sauce aad u macaan buu ahaa, waa tijaabinay, waana la shaqaynaa familiga, maasha Allah.
Sauceka aad buu yahay mid aad iyo aad u dhadhan fiican u leh oo runtii aad qof walba uu garan karo marka uu dhadhamiyo maaragtay meeshuu gaaro.
Sacdiyo Sauce waxa waaye see u sheegtayba, macaankii ay ku sheegayso, wanaagga ay ku sheegayso, sharafta ay ku sheegayso, wax walba uu leeyahay.
I tried the hot sauce and it's very unique and very good, super good.
Sauceka waan dhadhamiyey, aad buu wanaagsan yahay, waa ii cajabiyey. Marka waxaan leenahay mataqaana kambanigan Ilaahay kambaniga hore u socda Allah ka dhigo insha Allah.
Maasha Allah, Ilaaha garab qabto. Waa gabar aad iyo aad u fiican oo karti leh. Halla, so delicious, maasha Allah, waan ka helay.
Maasha Allah, aadaan uga helay. Sacdiya Sauce lagama sheekayn karo, maasha Allah, tabaarakallah.
Waa dhadhamiyey basbaaskan, run ahaanta inaan qaato caawa waa ku khasbanahay.
Caawa waxaanu la kulannay wax weyn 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 oo Soomaali sharaf iyo wanaagba u leh. Aan filayaana sannadaha soo socda inaynu bilyaneerada dunida ka qayb galayno.
Sacdiya Sauce waxaa aad loogu bogay dadka dhan oo Soomaalida ah oo Minnesota, aad ayay uga heleen. Sacdiya Sauce waxay cunsiisaa bariiska iyo baastada dadka, appetite-ka ayay u furtaa. Sacdiya Sauce waa mid aan ilmaha waxba ka dhimaynin, oo ah inin mar kasta ilmaha haddii wax loogu darayo ayna dhibsanaynin, kadibna appetite-ka u furaya. Hamoogaan hana ka maqnaan Sacdiya Sauce.
Sacdiya Sauce waxaa waay the best. I try myself. In badanaa cunay ilaa long time, ugu yaraan hadda 4 sano waa cunayay. Waan taagnaa maalinkay suubinaysa al'aana hadda. Marka waxaan leeyahay fadlan ha laga qayb galo. Sacdiya Sauce waa the best.
Bismillah, welcome dhammaantiin, soo dhawaada mar weyni mudanayaal. Caawa waxaa halkan loo joogaa xafladan aadka qaaliga oo ah ee lagu soo bandhigayay productigan cusub ee ay soo saartay gabadha walaasheena Sacdiyo, laguna magacaabo Sacdiya Gourmet Hot Sauce. Waa basbaas xaqiiqatan aan goobjoog usoo ahaa goob bilowgiisii oo uu ku bilaabmay markii ugu horreysay 15,000 oo dollarka Maraykanka ah, maantana uu taagan yahay in ka badan 20 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Isla mar ahaantaasna waxaan ugu hambalyaynayaa guushan iyo farxaddan inay u soo hayatay mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, isla mar ahaantaasna loo baahan yahay in laga qayb qaato, loona duceeyo, maxaa la yidhahdaa, lana la garab istaago haddii la yidhaahdo.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, hoolka Safari, Minneapolis.